Muxuu ahaa boqorkaasi?
Ma Walaal, su-aashan mige maxaa su-aashan u weydiinaysa?
Muxuu ahaa? Arrintaa goormay dhacday?
Maxaa u dhihi weysay haddaa adi nimca iyo irsaaqad iyo waxaa haysatid?
Maya.
Maxay Maxay may sugade Ma ii yarakaadi, maxay ilmahaadii ula qaylinayaan oo itixaamaadkii lacagay ku galaan aysan u haysan?
Maya. Waxayba ka fududahay.
Haddaa u weydiisay.
Waxa lama weydiiyo daynaade.
Maya, shaxda teedaama kaga jawaabayna, waaba fududahay.
Lama weydiiyo gabadhan baa rabnaa inoo joog waxyaalaha lama weydiiyo, waxay oranayaan waa barabagaando, marka lama weydiiyo iyaga wax.
Haa, shaxda teedaan kaga jawaabaynaa. Shaxda horta asalkeeda waxa weeye Karkaar oo gobolka Bari laga jaray weeye. Xilliga Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse maaqaalmideed baa laga jaray gobolka Bari, oo labadii waxay noqdeen dhul weyn oo isqaadi waayey bay noqdeen deegaan ahaan intay xukumaan. Asalkeedana waxay ahayd Bari bay ahayd, oo dee Qardhay hoos imaan jirtay, Qardhana Bari bay hoos tegi jirtay, degmo Bari ka mida bay ahayd.
Shaxda ma Qardhay hoos tagtaa mise Taleex?
Maya, Qardhay hoos tagtaa, maxaa Taleex hoosgeeyey? Qardhay hoos tagtaa.
Gobolka Sool maaha miya?
Gobolka Karkaarba meeshay xukumi yaa
Gobolka Sool maaha miya? Noo kala caddo, gobolka Sool maaha miyaa? Taleex ma hoos tagto miyaa?
Ma hoos tagta, Karkaar bay hoos tagtaa.
10 jeer baan shala ku soo wacay, taleefonkaa naga qaban weyde.
Karkaar bay hoos tagtaa. Qardho waxay u jidhaa kiiloomitir yar bay u jidhaa, ma fahamtid?
Dhinaca aaminayo, marka aan ku weydiiyey, adaa wadanka joogay, ma dhinaca waxaa ka jirtaa Gaalkacyo laga aaday mise dhinaca Kalabayr? Xagee ka jirtaa?
Dhinaca Soolkay jirtaa.
Haa, wadada dheer baa lasii raacayaa.
Haa. Marka waxa weeye horta fiiri, hadduu ugaas cararo iyo hadduu suldaan cararo iyo haddii mid xil raadinaya cararaaba, shaxda calanka Puntland calan aan ahayn lagama lulayo. Ninkii rabaa inuu Dhulbaanto wax ku darsadaana, deegaan isaga u xora uu khaas u leeyahay, gobolada maxay ta Karkaar iyo Bari iyo Nugaal iyo Sanaag aan hoos tegin, ha la aado, ha ku darsado. Dhulkaanu dhul bay ka tirsan yihiin. Dhulkan waa dhul mushakalo la wada degan yahay. Ninkii isagu wuxuu haysta leh, anigu shilinka moobilkayga iigu jira ama akoonkayga iigu jira baan ku suuqa ku aadi karaa, laakiin qof baan wax ka sugayaa intaan suuqii tago waxba kuma soo gadan karayo, ma fahamte? Qofkii raba inuu Khaatumo wax ku darsado, hadday nimco haystaan iyo hadday naar haystaanba, qofkii ka mid noqonayo, waxaad adigu leedahay oo gaar u leedahay oo budaa oo gaar kuugu tuman la aad. Degmo kasta tuulo degsiimooyin bay ku noqotaa, degmo ku noqotaa. Degmo aan degsi, magaalada la yidhaahdo Ceel Daahir waa magaalo weyn, maxay ku noqon weyday degmo oo Carmo u hoos tagtaa? Ma taqaanaa? Ma haysato degsiimooyin, ma fahamte? Magaalo aan degsiimooyin haysan degmo ma noqon karto. Magaalada degmada Shaxdana waa degmo la wada leeyahay, dhuldaaqsimeedkeeda, tuulooyinkeeda iyo xuduudaheeda Karkaar bayna ka tirsan tahay. System kale iyo calan kalena kama shaqaynayaan. Qofkii isagu raba Khaatumo inuu ka qayb galana, gurigiisa intuu jiingada iyo bulkeetiga furfurto waa inuu Laascaanood ka dhistaa, markaa calanka Khaatumo surtaa, markaa muraayadda isku eegaa, sawirkii uu iska arkaa ee maxay tahay Khaatumo, si uu halkaa isku fiiriyo, muraayadda kasoo gato Dubay ha isku fiiriyo. Laakiin ayadoo Shaxda guri kaaga dhisan yahay oo aad rajo ka qabtid, dadka been baa laga badiyey. Reer hebel, reer hebel, wax reer hebel la dhahaa dunida kama shaqeeyaan. Adigoo Shaxda rajo ka qaba inaad reer Shaxda ahaatid oo sii deganaatid.
Aaminoy. Aaminoy, Aaminoy, aqoon-yahan, siyaasi ee boqorad, waxay leeyihiin reer Khaatumo macnaha maadaama Warsangeli iyo Majeerteen isku hooyo noqdeen, annagu waxaan raadinaynaa qof hooyadayo dhashay. Qandhicila wiilkeedii bay baadigoobayaan. Marka maadigoobkaasi sax maa leedahay?
Baadigoobkaas wuxuu kuu suurtagelayaa oo aad habartii aad iska dhex arki kadhaa muraayadeeda markaad intaad bulukeeti iyo jiingada furfuratideed, gawaaridan xaabsadaha la dho intaad u yeeratid, aad ku guratid, Laascaanood ka dhisatid ama Taleex ka dhisatid ama Buhoodle ka dhistaa, sawirkaas kuu hirgelaya. Laakiin gobolka Karkaar qayb ka mid ah intaad calan kale ka surtid, haybtaa doontid sheego, maxaa naga gala annaga haybtaada?
War waa salaamaya.
Intaad calan ka surtid kuuma suurtagelaysaan ku leenahay. Hadda ka hor bay Kaskiqaba guureen. Anigu garaad baan qabay. Markay guureen waxay galeen, waxay Qardhay, waxay ku dagaalameen jiifi Cismaan Maxamuud ka mid ah, reerkan la yidhahdo Baadhul Baantay direen. Markay direen way guureen, waxay u guureen Sool bay u guureen. Waxay dheheen reer hooyaday baanu aadaynaa. Reer hooyadood bay aadeen. Waxay ku soo noqdeen, wallaahi bilaahi tallaahi caqli baan lahaa, waxay ku soo noqdeen intii joogtayna way ogyihiin, ayagoo meyd iyo dhaawac Iyo dhimasho sita, geelashina laga dhacay, gabdhihiina laga kufsaday, soo noqdeen. Halkaasaa la dejiyey dadka oday kamid ah la deganayay. Ma Fahamtay?
Aamina.
Marka hadda ha guuraan, Laakiin shaxda kuuma hirgelayso inaad calan kale ka surto annagaa kule.
Hooyadii leeday. Hooyadii la eeday miyay noqotay hooyadaas?
Hooyo bacdoo hoogtay bay noqotay, hooyada ilmaheeda dhigto nin kala aroosatay bay noqotay. Marka waxa weeye, haddaad rabtid inaad calanka Somaliland iyo dhuuqdhuuqa marba dhubuqda ka qayb gashid, walaal, gurigiina sii furfuro, gurigaaga sii furfuro, gaari u yeero. Halkaas meeshaas aad leedahay waa ka qayb galaya, si toosa uga qayb galo, iskaga dhib. Laakiin shaxda cid lagala murmaya ma jeerteen male, hebel male, hebel kale male, cid tacsidaa wax laga weydiinaya ma jiro. Shaxda waa Puntland, kumikumina kuma jidho. Gobolka Karkaar bay ka tirsan tahay, asalkeedina gobolka Beri bay ka tirsanaan jidhay. Qofkii joogi karo dowladnimadii wanaagu waayo joogi waayana, waxna xabsi baa loo qaadaya, waxna marinaya, cid isbaryaysaa ma jidho. Puntlandnimadana waa lagu khasban yahay, sidii wiilkii Raas Casayr joogay oo yidhi madaxweynaan ahay, Cabdiraxmaan Faroole toogashada ugu xukumay baa maxay ahayd, qof walba ugu khasban yahay, dad gaara sharciyadu ma qabanayso. Sidii maxay ahayd nabadoonkii gobolka Mudug oo wasiir dowlaha soo dhoweeyey, madaafiicda loola dhacay oo wiljeerka loo saaray, baa nin walba wiljeer loo saaray. Dad keliya sharcigu ma qabanayo, dadka Puntlandnimada waa lagu khasbaya. Nin walba saxiix iyo heshiis uu Puntland wax kaga noqday baa jira, meel looga baxayana ma jirto. Puntland burburtayna ma jiro. Nin walbana muraayada waa iska dhex arkaa, nabadda iyo amniga iyo kala dambeynta iyo sharciyadana nin waliba wuu haystaa. Waxaanoo dhan baadiye xoola la daaqsaday ay ahaan jireen. Waxaan maanta lagu murmayo leeyahay marba meel baanu dhigayaa. Puntland madaxeeda iyo canshuurteeda iyo dowladnimadeeda iyo kala dambeynteeda iyo soo noqoshadeeda bay magaalooyin ku noqdeen. Puntland bayna ku sharafsan yihiin, ku qurux badan yihiin. Qofkii aanay Puntland deeqin gurigiisa ha furfurto, hadduu Xamar rabaa ka dhisto, cid dhoobadii dhagaxa ku haystaa ma jiro. Just dhulka keliya ha baneeyo, haddii kale ha fadhiyo kursigaa nabad.
Waqtigii Maxamed Siyaad Barre, dhulka Puntland Karkaar bay ka mid tahay. Ayagoo hadda maadhowta doodoodan dhegeysanayay, waxay yidhahdeen xuduuddeena kuma jirto, laakiinse deegaanka waa inaan ballaarinaa. Marka sheeko xasheeya oo qofku deegaankii ku soo cararaya, dee anigu nolosheedii maba aragba maanta ka hor. Anigu dee qori la qanimaysta waan arki jiray, geel la kala dhacay waan arki jiray, laakiinse dhul la kala qaadayo, wallaahi waxaa weeye xaalad aad u adag. Taas waxay kuu muujinaysaa gabaygii ahaa gambaa.